Waddo cusub ayaa laga dhagax dhigay duleedka madaarka Hargeysa. Sida faahfaahinta warkaan uu ku eegayo wariyaheena Cabdiraxmaan Ibraahim.
La yimaado haddaa $1,000 la timaadaan, kunka kalaan dhigaynaa dowladda hoose. Haddaa 100,000 dhigtaan, 100 kalaan soo dhigaynaa.
Halkan oo ah masallaha bari ee magaalada Hargeysa waxaa saaka si rasmiya looga bilaabay waddo isku xidhaysa degmada Maxamed Mooge ilaa Siirowga Salaxley. Munaasibadan waxaa ka soo qayb galay maamulka dowladda hoose uu hogaaminayo xogayaha dowladda hoose Siciid Nuur, xildhibaano ka tirsan golahaasi, gudoomiyaha degmada Maxamed Mooge, Salaadiin iyo sidoo kale guddida gacanta ku haysa dhisidda waddadaas. Waxaa halkaasi ka hadlay guddida gacanta ku haysa waddada, waxaanay ugu baaqeen shacabka ku leh halkan dhulka inay ka qayb qaataan dhismaha waddadani.
Maanta halkan waxaynu ka bilownay waddadii isku xidhaysay Ina Mooge iyo Siirooga iyo Digaale. Saddexdaa meelood bay isu maraysaa waddadaasi. In badan bay qabyaynoo ahayd, wax saaka la dhagax dhigay maaha. Waxa weeyaan maantana waxa weeyaan dhaqaajinteedii koowaad baynu maanta bilownay. Labaad waa cagaftii waa taa ku jirta, qaadhaanka horaan u bilownay. Maanta waxay maraysaa intii ugu muhiimsanayd shaqadii, waa aragtaan. Waxa weeyaan halkan waxaa maanta ka soo qayb galay dadweynihii degganaa Ina Mooge qayb ka mida, Digaale iyo Beeri intiba way joogaan. Waxaa kaloo inala jooga oo iyaguna hawsha inagu garab taagan dawladdii hoose oo uu kow ka yahay xoghayaha dawladda hoose ee fulinta, maayirkii isaguna deegaanka, maayar Askar baa isaguna inala jooga. Tahay beer iyo hadday tahay baloodh iyo hadday tahay baloog, mid waliba wuu qiimaysan yahay. Kuwa beeraha waxaa laga doonayaa dhul baa laga doonayaa, kuwa baloogyada lacag baanu saaray. Waxaannu doonaynaa in hawshaa laga qayb galo. Had iyo jeeraale dadka aan qaadhaanka bixin dad kale eegaanaysa aan dadkaasi ha bixiyaan. Maanta nin walba lambarkiisina waanu qorray, magiciisina waanu qorray, meeluu ku gabbada male.
Qiimo badan baan u diraynaa qofka isagoo lacagta noo keenay intaanaan meeshiisa ugu tegin, intaanaan baloorkiisa diiwaangelin. Qofka noo keena duco aad u saa'ida baan u diraynaa. Waxaannu diiwaangelinay baloorhkii iyo balooggii iyo beertii. Waxaannu doonaynaa inaad nala qaadataan haddaad daba joogtaan iyo haddaad guda joogtaanba, waddada aynaynu siirooda ku xidhno, xaggaana aynu maygaaga ku tallaabinno haddii Ilaahay inoo siiyo, oo dhulkeenna aynu mari karno. Dadka Ilaaha ku jira halkan.
Maanta meeshii cidlada wataa aragtaan iyo dhulka quruxda badan ee yaalla, galbeedkana halkuu marayo waa aragtaan. Wax kalena maahay, waxa weeye way isku tashadeen masallii galbeedka, dadkii dhulka lahaa, tijaartii, beeralaydii way horeen lacagtii iyo markiiba way bixiyeen. Waana idinka maxay idiin diideen inay saasoo kale yeeshaan oo magaaladaasi noqoto buumi oo magaalada soo dalxiis tagan inay noqoto? Innagaa isu haynaa walaalayaal, dibadii gudaba waxaanu idiin sheegaynaa, annagu ka fadhiisan mayno insha Allahu bismillahi kariim ilaa Siirooga iyo ilaa reer masaajid intay waddadu gaadhayso waa taagnaanaynaa halkaa. Laakiin waxaanu doonaynaa inaad nala shaqaysaan oo qofkii baloo kuli lacagta waxa lagu qoray bixiyo.
Ilaa 500 ee uu Maxamed sheegay baa la diiwaangeliyey, ilaa 500 oo kalena way dhiman yihiin. Dadka baloogyadaa leh wixii waddada ku soo jeeda $1,000 baa laga rabaa, wixii ka dambeeyana 500 baa laga rabaa oo lacagtaa inay bixiyaan oo akoonka guddida waddada ay ku soo shubaan, hadday dibad joogaan iyo hadday guda joogaanba. Waxa weeyaan baloog 90,000 ayaad haysataa, dee $1,000 oo waddo kuu ahi waxaan qabaa inaanu wax weyn qofkay ku dhib ku ahayn.
Kolley waa la bilaabaa, cid unbaa bilowda. Marka haddii layga codsado la yidhaa wax noo magacaw, waan magacaabaya. Maanta 10kii kun ugu horreeyey Sayid Cali wuu bixinayaa, saasaan ku idhi.
Waxaa halkaasi ka hadlay maamulka dowladda hoose ee caasimadda Hargeysa oo dhankooda ka qayb qaatay waddadani.
Bilaabaynaa insha Allah. Waxa weeye 700 oo mitir. Waa intii ugu dhibka badneed ee laga baqanayey ee qof waliba islaam lahaa buurta la dhammaystiri maayo. Marka maanta buurtii baanu ka bilownay shaqada, 700 oo mitir insha Allah way dhammaanaysaa. Waxaan u mahadnaqanaa shirkadda dhisaysa ee Cali Warsame.
Oo iyadoo runtii inoogu deeqday 1 kilomitro dheeraada. 700 markaynu qabsanno, 1 kilomitir bay inoogu dareen, oo iyaguna aan ugu mahadnaqayna runtii.
Ama tartan u tartamayo oo soconayo noo yimaadaa, kii ugu horreeyey ballanqaad baan sameeyey. Weliba waxaan idhi 1000-ka dollar ee ugu horreeya anaa bixinaya. Waxaanan doonayay inaan aabbahayo dhintay ula niyoodo sadaqadda Ibraahim Askar. Kunkiina iminkaan bixinaya, waan sidaa, ha layga guddoomo wakaa kunkiina. Marka waxaan doonayaa in waa sadaqatuljaariya, in Ilaahay aabbo ugu naxariisto, idinkuna aad igu soo ducaysaan ayaan idinkana idinka codsanayaa. Waxaa halkan la sheegay in 500 oo baloog la diiwaan geliyey. Aniga shaqadaydu waxa weeyaan inaan dadkaa daba galo. War qof walowba intaanan qasab kaaga soo qaadin, adigu baloogaaga lacagtiisa bixi. Waxaan idiin ballan qaadayaa inaanaan ka hadhayn ilaa waddadaasi dhismayso, oy laami noqonayso, oy digaalo tegayso, oy zeroga ku xidhmayso.
Wax kasta oo ay idinku soo kordhisaan iyo tamar kasta oo aad la timaadaan, waxaanu nahay annana kuwa laban laabaya ee intaa in lay ku daray. Wixii communitygan la yimaado, haddaa $1000 la timaadaan, kunka kalaan dhigaynaa dowladda hoose. Haddaa 100,000 dhigtaan, 100 kalaan soo dhigaynaa. Waa hawl iyo hanti wadaag, shaqadaynu wada qabsanaynaa. Waxaa sidaa loo jideeyey dee haddaan sidaa laisu ficil gelinin, annagoona ficil gelisay runtii. Dee marka wax qabsataan waa inaan inteedii soo dhignaa. Marka waynu tartamaynaa, tartankaasaynu meeshaa ku gaadhaynaa, tartankaasaynu guusha ku dhalinaynaa. Aad iyo aad baa u mahadsan tihiin, waan idinka mahadnaqaynaa waktigaa taagnaydeen iyo hawsha badanaynu qabsanay. Dadka loo baaqay ee dhulka leh, dadka loo baaqay hantidan iyagaa leh. Dhulkaaga haddii la yidhahdo 2 mitir baa laga gooyey, maanta halkaan aan ka iclaamiyo, ninka balooga 90 iyo 48 leh, waxaa laga yaabaa inuu caawa dhiikar ku dhaco. Waay baloogaasina waxaa la sheegay qiimihiisa dee lacag kumanaan kuna oo bal intaan dhulkaa wax laga jarin oon aan xanuun kugu dhicin, Alla kama dhige, inta yaree lagu soo weydiiyey iska soo muquuni.
Raxmaan Ibraahim, telefishinka Somali Cable, Hargeysa.